Suuqa Bakaaruhu wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn dalalka Geeska Afrika. Suuqan oo ganacsi xoogli ka socdo ayaa qaybo ka mid a maalmihii u dambeeyey oo xidhnaa. Qaybahaasay ka mid yihiin qaybaha dhismaha, qaybaha elektarooniga iyo lagu iibiyo qalabka laydhka iyo qaybaha kale dhinacyada biyaha iyo waxyaabaha la midkaa lagu iibiyo. Ganacsatada suuqaasi ayaa waxay ka cabanayaan in saddex cashuurood laga qaado: cashuur ay dowladda federaalku ka qaado, cashuur xarakada Al-Shabaab ay ka qaado iyo cashuur cusub oo ay ku soo rogtay Daacish. Waxayna sheegeen in cashuurtaa dambe ee lagu soo rogay 30% ay ka noqonayso waxa ay shaqaystaan bishii. Mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee suuqaasi ayaa ka warramaya baldhibta ka taagan iyo muddada suuqaasi uu xidhnaa.
Walaal, suuqu wuxuu soo maray waqtiyo fara badan oo kala gedisan. Xilliyadaas maanta xilligii ugu darnayd ayuu marayaa. Laga soo bilaabo xilligii qabqablayaasha, qof walba qorigiisa iyo dukaankiisa ayuu ku ilaasho jiray, wuu isku tashan jiray. Waxaa ku xigtay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Waxaanu samaysanay rag waardiya oo lacag siino oo dhar jaallaha markii loo taag waayey dhibaatadii suuqa ka jirtay. Sidaas dowladihii u kala dambeeyey. Maanta midana haysata, hubna ma qaadan kartid, lacaga xad dhaafa oo canshuuraada dowladdu canshuuray qaadaa, qolada kale oo dhallinyaradaah waxay qaadaan zakawaad. Hadda waxaa kusoo biiray niman kale oo Daacish sheeganaya oo 30% aan rabnaa dhahaya. Ilaa ajligeed annaga waxaan u baqanay markii ragga qaar la hujuumay, ragga qaar lacag xoogla la saaray, shirkadaha qaar baabuurtooda bam lagu xiray, ilaa haatan 20 cisho rag xiran yihiin. Waxaa ka soo baxay marka shirkeenni, maadaama suuqu culaysku soo fuulay naf ahaan iyo maal ahaan, inaan awoodi karin shaqada jirta. Marka si dhibaatada jirta laysaga waraysto, dadka khusaydana ay gaarto, in la hakiyo shaqooyinka suuqa hayo oo maalmo loo xiro. Dadka khusayso waa dowladda Soomaaliya oo dadka amnigooda iyo mas-uuliyadda sheegta oo ay maanta mas-uuliyaddu saaran tahay, kana canshuuro suuqa, hadday tahay mid dekedeed iyo hadday tahay mid berri iyo hadday tahay amniga dadka iyo hantidooda iyo maalka, ayagaa damaanad qaad inay u noqdaan laga rabaayo. Amnigaas qof walba u sugaan, wax dhibaatada haystana ka warhaya. Dhibaatada ragga qaar bay beryahaysatay. Marka layswaraystay wicitaanka iyo hujuumaadka jira, inaanu dowladdana wargelino, hawshadana sii hakino, taas ayaan go'aansanay. Adeeg xooghayaha suuqa Bakaaraha Howlwadaag wuuna soo wacay, waana maxaa loo xiray suuqa, waana u sheegnay sababta jirta. Wuxuuna yidhi bal waa arkaynaa bal sida wax looga qaban karo. Markaan shirka ku jirno, telefoon unbaa kusoo wacaya, imana arki kartid, meel hebelna waxaa geey weeye. Nimankaas warkoodu waxa ku xigaahuna waa ficilka ay samaynayaan. Waxaa xiran dhowr shirkadood oo qaar bagaashka yahay, qaarna dhismaha yahay. Waxay gaarayaan ilaa shan bakhaar oo la yidhi ilaa 2 bilood ma furi kartaan. Shirkadda Caalamiya kamida, shirkadda Baalgorayaa kamida. Shirkadahaas iyo kuwo kaleba iyo kuwa electronka gada iyo kuwa qalabka dhismaha gada, intuba amarkaasay u xiran yihiin. Qofkii furana waa dambiile, ganaaxna intaasaad ku tihiin. Waxaa kamid a qaybta bagaashka nin la yidhaha Ciribey waa kamid ragga hadda maanta la haysto oo bakharadoodu intaa xiran yihiin. Horta Ilaahay baa maaragtay aan tawakalaynaa. Suuqaana waa suuq ummadda koonfur xooggeedu ku nooshahay. Hadduu sidaa kusoo socdona, kolley inay albaabadu u xirmi doonaan u malaynayaayo, sidaan wax laguma sii wadi karo, iyadoo dhibaato hore oo qayn haysay wax keenidda badeecooyinka oo ay og tahay in COVID-19 uu jiro. Diyaaraddan ku tegi jirnay China 1500, maanta $7,000 lagu tegayaa kursigeedii. Badeecadii la keenayay 6 bilood, 4 bilood ee maqnaana container lama hayo. Canshuuraadka ku dhacayo labada daamoodana waad garanaysaa. Maanta Berbera saliid baa laga soo rarayaa, wuxuu joogaa labaatanlaha Berbera 58, Muqdishona 38. Candhamaydka ilaa Boosaaso soo maray ilaa halkan keenaya, faa'iido raadinaya. Magaalada Muqdishona sidaasay xaaladeedu tahay, badeecooyinkooda sidaasay qaali u yihiin, rarka laga badiyey, ayadoo dadku taa xamilila ayaa tanina kusoo biirtay. Marka dee suuqu wuu ka dhexeeyaa ummadda mas-uuliyadda qaaday. Marka hadde inuu xirmo ayaguna raalli kama aha. Marka waxaan doonaynaa cabashadaas, inkastoo xilli doorasho lagu jiro oo mashquul badan la yahay, haddana inay gaarto cabashadeenu, ay ogaadaan dhibaatadan haysataa. Sidaas ayaan marka waxaan go'aansanay bal in la hakiyo inta maaragtay hawshaas wixii wax ka qaban kara ay khusayso.